Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada oo toddobaadkan aan uga hadli doono dhibaato intee leeg ayay laagaga biyo mareennadii ay ku hayaan bulshada. Yaa ka mas-uula haddii ay waxyeello geystaan amaba la doonayaa inay dabagal ku sameeyaan? Barnaamijka Waayaha Bulshada ayaa aad ku daawan doontaan, iyadoo sidoo kalena aanu la hadli doono qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo iyagu ka aragti dhiibanaya. Sidoo kale waxaad barnaamijka kaga bogan doontaan khabiir aanu ku waraysanay, islamarkaasina falanqayn doona dhibaatooyinka ay laagagani bulshada ku hayaan iyo xalka ugu dhow ee looga gudbi karo. Hargeysa waa magaalo uu kala qaybiyo doox weyn. Magaaladan oo buuro u badan waxa ay keentay inay samaysmaan meelo biyomareenna. Tan iyo intii golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee hadda jooga ay talada la wareegeen, caasimadda waxaa ku soo badanayay meelaha biyomareennada ee dadku ay degaan, taasi oo inta badan lagu eedeeyo inay dowladda hoose ay u fududayso, iyadoo aad arkaysid marka aad dhex marto magaalada Hargeysa guryo iyo goobo ganacsi oo lagu dul dhistay meelo biyomareenna ah. Taasina waxay keentaa in cidhiidhi ay noqdaan goobaha biyuhu ay maraan marka roobabku ay soo da'aan. Marka uu roobku soo do'o Hargeysa, waxaa fataha meelaha biyomareennada oo keena khasaare nafeed iyo mid maalba, oo markaasi ay ku daraan dooxa weyn ee magaalada dhex mara. Inta badan laagahu biyaha toosuma geeyaan dooxa weyn, balse waxa ay xidhaan waddooyinka waaweyn ee magaalada oo markii horeba burbursanaa, bulshaduna dhib weyn ay ku qabtay maridooda. 30-kii bishii Abriil 2018 ayaa muwaadin Axmed Qurani oo ah aabbe ku nool magaalada Hargeysa ay laag biyo mareeni ay ka qaaday laba carruur oo uu dhalay. Markii masiibadaasi ay ku habsatay ayaa waxa uu ka warramay sidii ay wax u dhaceen, iyadoo markaasi ay hareero taagan yihiin madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa.
Waxa weeye markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee doox iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxii biyihii. Waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii yaa
Goorbaad soo degtay meesha adigu?
2 habeen bay hoydeen.
27-kii bishii Ogos ee 2019 ayaa madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay dhibaatada laagaha biyomareennadii ay ku hayaan bulshada, iyadoo uu madaxweynuhu markaasi sheegay inay cid gaari ay iska xidheen goobihii ay biyuhu mari lahaayeen.
Oo roobabka mar walba inugu soo noqnoqda inaynu wacyigelin ahaan ka wada qaadno, tallaabo ka wada qaadno. Dadku meeshay degayaan hadday biyihii xidhaan, dad badan waxa leeyahay dowladdu maxay qorshe weyday. Waxaaba laga yaabaa inuu qorshe hore ku degay, waxaaba laga yaabaa intuu dhistay inay noqotay waana guriga dubiye. Maxaa laga yaabaa oo si qarjajaas wax loo dhiso. Horta biyihii waynu xidhnay, magaalada meel walbanu dhisnay. Dadka degan meelaha biyuhu waxay u baahan yihiin inay iyaguna isbadbaadiyaan, qarankana ka badbaadiyaan.
Laagaha biyomareennada ee dhex mara gudaha caasimadda magaalada Hargeysa ayaa noqday kuwa galaafta naf iyo maalba, waana waxyaabaha sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2019-ka dhibaatada ku haya bulshada. Qaar ka mida shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa la hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada. Waxa ay sheegeen dhibaatada ay ku hayaan laagaha biyomareennada ahi.
Dowladdu dadka marka hore usoo sharciyeynaysa meelaha biyo mareenka ah waa inay ka fiirsataa, ay guddi usoo xilsaartaa, guddigan farsamada dhulka waa inay eegaan dhulkaas dhismo noqonayo iyo ina laagtahay. Hadday laagtayna laagteeda loo daayo, hadday dhismatayna ay dhismo noqoto.
Dhibaatada ugu horreeya ee uu u keenayaa, cidda uu keenaya waa isaga. Marka uu gurigaagu dooxii hormaro, uu kii kala hormaro, dhibaatada ugu horraysa adigu kuu keenaya. Sidaa darteed adigu waa inaad ka fikirtaa.
Shaqada marka koowaad waxaa iska leh dowladda hoose magaalada.
Haddii aan la yidhaahaa kama socon karo, haddii aan la yidhaahaa waa ku darxuma.
Laaguhu sheegaysaaye annaga dadun baan weli naga qaadin oo dooxan nagaga darin. Reerka godweynaha iyo adduunka ugu liita baanu nahay.
Halkaasaan deganay, biyo awal hore halkaa mii soo gaari jirin. Waxaa imika adarkaas ama mooska la dhigo dhan waa biyo. Waxaa soo dhula wuu qarqiyaa. Waad arkaysaa waddada waxaa John Balaynkeeda waxaa degan dhir iyo moosas.
Waxaasoo fataha waxa keenay daadadka faraha badnaa. Mar waxaa jirta intuu daadku laba saddex jeer noo yimid oo carruurta bay ka qaatay.
Magaaladu hal biriish bay leedahay, halkaa biriishna jaam iyo mashquul buu gelaya. Marka waa inaad ku xanibnaato uun hadba daanta aad joogto ood u gulato. Saasaan sheegi lahaa in magaalada nabadda loo sameeyo waddooyin wanaagsan oo la mari karo.
Waxaan u arkayaa laaguhu dhibaato badan bay dadka ku hayaan bulshada. Waagii baryaba roobkii daaba dhibaato badan buu keenaa. Haddii Ilaahay dibada ka leeyahay, guryaha dhismaha isku soo dhadhawaaday iyo wadda xidhatay aawadeed baa keenaysa dooxyada inay laami dhulku noqdo.
Daadkay halis u tahay oo wadala'aan baa jirta oo qudhaanjadu ma mari karayso, bini'aadamku ma mari karayo.
Laagaha biyo mareenka oo si xun imika taa imikaanu taaganahay baa ayaaba waxa ku mid ka xuni aanay jirin, ma garata? Markaa laagaha biyo mareenkaa baanu doonaa in laga hagaajiyo.
Laagahan dhibaatooyinka way soo farabateen iminkana, waa dee way kusoo farabateen inta roobabkuna soo farabateen. Saad u ogtihiin, dhibaatooyin fara badan bay soo kordhiyeen muddada dambe. Soo ogtihiin oo saddex waxaa saddex qof ku dhintay roobkii.
Laagahan dhammaan dadkii way wada qaateen. Daadku aad buu wax u yeelayaa. Dad badanoo hore waxyeelena way jiraan. Waxyeellada daadku marba marka ka dambaysa iyadu way fara badan tahay. Laagahaas iyo laydhkaba waxaa laga qabto.
Laagaha iyo laydhkuba marka roobabku yimaadaan dhibaatooyin badan ayaa bulshada ka haysata.
Laagaha dowladda hoose, laagahan dooxyada meesha ka dilaacay waddanka imika waxay marayaan qaarkood 20 mitir ama 25 mitir, halkii looga baahnaa inay 4 mitir ama 5 mitir noqdaan. Xataa qofka isla iska hagaaji, waxaa loo dowladda hoose waxa leedahay dhul baad ka liidaysaa.
Annaga haddii macalan baabuurta yaranahay ma marno meelaha biyo fadhiisankaa ama laagaha ay marayaan, ma marno ilaa intay kala qaadayaan. Waanu iska taagnaanaa intay laagtaasu marayso, waanu iska taagnaanaa, waayo haddii iminka boondooyin yarar la dhigo waan mari karanaa, laakiin dee dowladda hoose waxba kamay qaban.
Waxa weeyaan laagahani horta biyo mareennadihii waxay lahaayeen meelo ay maraan, amase waxa weeyaan sababta ay ku imanayeen waxa weeyaan iyaga oo meelihii ay mari lahaayeen laga xidhay. Meelihii ay mari lahaayeen biyo mareenku meelo adduunku u sameeya, dowladda hoose waxaa u samaysaa meelo biyuhu ay maraan iyo saaqeeda ay raacaan oo dabeetana dooxa ay ku ridaan baa loo sameeyaa. Haddii aan loo samayn taa, waa in ay biyihii markaa jabsadaan meelo aan ku munaasib ahayn oo meelihii loogu talagalay aan ahayn ayay biyihii marayaan. Marka waxa weeyaan balaan waxaa loo baahan yahay la sameeyo, dowladda hoose ay samayso, oo ah in biyihii saaqeedihii qaadi lahaa loo sameeyo danta guud ee la degay ee dowladda hoose ay sharci garaysay, ummadda ay dejisay. Waxaa loo baahan yahay in dib looga noqdo oo wixii horena dadkii inta laga raro laagihii biyuhu mari lahaayeen meelo ku habboon la dejiyo.
Markaa maalin walba tagu markuu soo rogmado gawaadhi buu macal qaataa iyo dad. Markaa dhibaatada dee waa dowladda hoose wayna wax ka qabataa wey.
Dee inay dhimasho keenaan baa laga yaaba marka qaarkood. Laaguna maaha meel kuma koobna xaafadda. Anugu magaalada ilaa Koone ilaa Jigjiga Yar ilaa New York xoogaal baan anugu isku wareeg, meel aanay laagi ka jexnayn oo khalis aanay helin ma jirto.
Wallaahi aniga laagahaas waxay la muuqdaan kuwo wax laga qaban karaba inaanay ahayn mustaqbalka soo socda markaad eegto sidaan u dhaqmanno iyo qaabka shacabka iyo dowladduba u dhaqmayaan.
Laagaha bulshada dhibaato weyn bay ku hayaan, aad iyo aad bay dhibaato iyo dhib weyn ku hayaan. Laagihiina marba marka dambaysa way sii badanayaan. Waxaa weeye dhibaatadaas dhibaato weyn bulshada ku hayaan. Dhibaatada iyo mas'uuliyaddeeda waxaa dowladda hoose aan saaraya inay eedaa leedahay.
Waxaa sababay biniaadamka, dowladdii hoose oo dadka ka iibisay dhulkii dooxyada ahaa ee dadka quraarna laga jaxay oo aan town plan u samayn. Waxaa lagu xallin karaa dee in marka hore laga hortago. Wax laga qaban karaa in dee meelihii muhiimka ee dooxyada dusheeda ahaa aan guryaha laga dhisay dee laga baabi'iyo.
Aan ka warramo dhibaatada ay laaguhu ku hayaan magaalada iyo biyomareennadu, waa dhibaato aad u culus, runtiina u baahan waxqabadkeeda. Dhibaatana waxaa la qabtaa marka ay dadka waajibku ka saaran yihiin doonayaan inay wax ka qabtaan.
Lahay dadka ay sida weyn u taabanayso laagahaas. Laaguhu waxay ku hayaan dhibaato, laaguhu kuma hayaan dhibaatada dadka. Dowladda hoose ee la doortay ayaa dhibaato ku haysa.
Injineer Xuseen Cumar Xasan waa bara jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadda New Generation. Waxa uu ka hadlayaa laagaha biyomareennadahi dhibaatada ay ku hayaan magaalada iyo dadkaba.
Koley
Dhibaatada ay ku hayaan dooxyadu ama meelaha biyo mareenka ama laagaha, whatever qofku wuxuu doonaa u yaqaano, ee magaalada Hargeysa weliba gaar ahaan. Magaalooyin kale way jiraan, laakiin meesha ugu badan had iyo jeer waa magaalada Hargeysa. Talabaadna waxaan ka hadli doonaa xalka ugu dhow ee lagu xalin karo. Waxaan ka horreeya koowaad oo ahaa dhibaatada ay ku hayaan dooxyadu ama laagu ama meelaha goodaanada ay biyuhu maraan shacabka. Dhibaatooyinku way fara badan yihiin, dhowr dhibaatooyin oo ay dadka ku hayaan baa xaggan igu qoran. Haddaan laakiin si guud uga hadlo, dee kolley waxba ugu muhiimsan oo taa waxa weeyaan ugu daran waxa weeyaan hadda taagan maalmaha roob weyn baa ka da'a magaalada Hargeysa iyo gudaheega, laakiin taa ugu daran hadda jeer waxa weeyaan hadda taagan inay ku dhintaan dad shiciba, dad iyo dunyaba uu baabiyo roobka. Oo waxa weeyaan laagahuna waad ogtahay hadda jeer waa meelaha hadda jeer biyuhu aadka ugu soo dee biyihii laagihii soo dardarayaan, dabeetana waxa weeyaan dadkii ka gudbayay ama markii dadkii deganaa lafteedii ayay qaadayaan. Taas waa dhibaatada horta taagan ee hadda ugu weyn ee ay ku hayaan. Ta kale waxa weeyaan marala markuu roob da'o waxaad arkaysaa gaadiidkii ama dadkii isku socodkii ayaa hakinaya oo joogsanaya. Taas waxay keenaysaa inuu dhilay dhaco, qofkii dan lahaana uu ka istaago oo dantiisa ay dib u dhacdo. Taasna waa dhibaatooyinkay ka mid tahay. Dhibaatada kale ee ku haya waxa weeyaan meelahan laagaha ama biyomareennadu xaggii nadaafadii oo aad u liidata. Tusaale oo kale roob baa daayay, imika kale roob baa soo socda. Dee waxa markuu roobkii doo, roobkii wuxuu wataa intaasoo qashin u wataa oo water system ama male sanitation male, sewer system male magaalada Hargeysa oo magaalooyinka adduunyada, laakiin caalamka waxay leedahay sewer system. Magaalooyinka adduunyada kala garan mayso inuu roob ku daayeen kale, laakiin magaaladeennan waxaad arkaysaa dooxii biyo may kusoo shubaan, waxaa la wixii qashin oo dhiman inuu meesha ku hadho. Xaggaana nadaafad xumaa ka dhacayso, xanuuma ayaa ka dhalanaya. Taasi markaa waa dhibaatooyin way fara badan yihiin. Markaa waa dhibaatooyinka aan u arkay anuu aan sidhi dhibaatooyinkaas ayaa ugu waaweyn hadda aan sidhi ee taagan ay ku hayaan laaguhu. Xalku haddaba muxuu noqonayaa? Xalka markaan isweydiiyey, markay dhibaat horta dhib kastoo timaada xalkeeda waa la heli karaa haddii la gudagalo, waayo dad aqoon-yahanaan ahay, haddii la raadiyo dhibtaasi solutionku markaas ma adka.
Injineer Xuseen Cumar ayaa isagu aaminsan in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka biyomareennada, isagoo uu sheegaya sababtana waxa uu yidhi.
Anu horta waxaan odhan lahaa dowladdii hoose ee magaalada Hargeysa dhibaatada horta qayb bay ka tahay, taa inaan ogaano weeyaan. Dowladdu waxaad ogtihiin qofka wax dhisanaya ruqsay siisaa ama sharci bay siisaa. Shacabkii markaa wax dhisanayay markay meelo kala waayeen waxay dhisanayaan dooxyadii dushoodii bay dhisanayaan ama way dul tegayaan. Marka dowladdii hoose qayb bay ka tahay, waayo ruqsada iyadaa bixinaysaa. Shacabku iyagu waxa weeyaan dowladdaa maamusha, laakiin mas'uuliyadda ugu daran imka dhibaatadan mas'uuliyaddeedu waxay saarantahay dowladda. Marka dowladda ayaa waxa weeyaan arrintaas issue hortooda taagan yahay. Oo waxa weeyaan xalkan wuxuu noqonaya haddaba xalku ugu weyn dowladda inay wacyigelin siiso dadkii oo intay rari lahayd. Horta waxa ka muhiimsan dadkan meel uma hayso, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inay wacyigelin siisay, tiraahdo mobilization ay isticmaashay, tiraahdo dooxyadu dhibaatadaasay keenayaan, maalin walba intaasoo baa ku dhimanaya. Marka waxa weeyaan dadkii inay wacyigelin noocaas siiso. Xalka kale wuxuu noqon karaa dowladdu inay had iyo jeer sharcigan ay bixinayso inay ku darto way qodobo diidaya inuu qofku wax markaa una degin, tusaale kale meel laaga ama meel godaana, inay dowladdu u diido inay ruqsada siinay kala noqoto qofka dhisanaya, way tiraahdo anagu sharcigaygu wuxuu dhigayaa meeshii bannaan ama meel taagan inaad dhisatid. Ayuu noqonaya markaas xalka ugu fiican. Ta kale se odhan karaa waa xal wuxuu noqon karaa ugu dhow een odhan karaa markaan eegay, maadaama ay problemkii uu jiro oo dee si loo suuliyaa ama la odhan kara mar kaliya la wada suulin karaa, laakiin waa la yarayn karaa. Aan odhan karaa in dad khubaro ah dowladdu ay la tashato, dad aqoon-yahan ay tirahdaan xalka suu noqonaya. Dabeed dadkaas waxay siinayaan consultant bay dowladdii siinayaan. Consultant markay siiyaan, taas waxay ka caawinaysaa dowladdii iyo shicibkiiba in meeshii laga guuro, markaas meel fiican dadkii la dejiyo. Wale xalku saasuu noqonaya. Wale dad kaloo dee fikrado kala hayaan way jiraan. Kole intaasaan kusoo koobi lahaa. Waan u mahad celinaya Bulsha TV, waana mahadsantihiin. Thank you.
Daawadayaal, halkani iga dambaysa waa halka ugu halista badan ee laagaha biyomareennada ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa u dhowdahay Gargaar iyo weliba Ciidamada xarunta ugu weyn ee ciidamada debdemiska Somaliland, gaar ahaana xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee u dhow Beerta Xorriyadda. Gaari ayaa ay haddidan aanu taaganahay ay qaadatay oo markaasi muuqaalada aad imika daawanaysaan aanu ka soo duubay. Guud ahaan barnaamijkeeni Waayaha Bulshada ee toddobaadkanna, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynay dhibaatooyinka ay laagaha biyo mareennadii ay ku hayaan bulshada iyo cidda la doonayo inay wax ka qabato. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa duubidii Injineer Cayto, dhinaca habaynta iyo qurxinta barnaamijku waa Axmed Cali Cabdulla Penye, soo diyaarintii anigoo ah Maxamed Cabdi Kalayle. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, haddii Allaha wadina raalli ka noqdo, dhammaanteen waxaan ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabad.